Waxaan kala soo hadlayaa degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa soo gaaray wafdi mas-uuliyiin ah oo hogaaminayo wasiirka difaaca, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaan Xadoole. Waxaana halkan sidoo kale ku sugnaa mas-uuliyiin oo ka mid ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Axmed Meere Makalan Axmed Faale. Degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe waa jid kale oo dagaal, iyadoo oo halkan ay tahay furin kale oo dagaal lagula jiro kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab, iyadoo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo macmuusleydaba loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo laguna abaabulo. Ayna qayb ka tahay booqashada mas-uuliyiintan ay soo gaareen Raagaceelle dhiirigelin la dhiirigelinaya ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka, taas oo loogu talagalay in ay guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ay qaadaan si ay u soo afjaraan kooxda Al-Shabaab ee haraadiga ku ah qeybab yar oo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa la filayaa inay sidoo kale ay gaaraan deegaano kale oo isla gobolkan Shabeellaha Dhexe ah, iyadoo sidoo kale ay ka yimaadeen degmada Cadalle, gaar ahaan Xaaji Cali, halkaasna ay kula kulmeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo macmuusleyda, iyagoo kula soo dardaarmay guluf dagaal oo ka dhan ah, kaasoo la rajeynaya dhowaan inuu bilowdo. Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.